Waaxda ama qaybta saadaasha hawada ama isbeddelka cimilada ee Midowga Afrika ayaa waxay warbixin la xiriirta arrimaha cimilada ay maanta la soo wadaagtay safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Ethiopia. Warbixintaas waxa ay Midowga Afrika kaga hadleen dabaylo xooggan oo xawaarahoodu sarreeyo oo ka jira dalalka saaran xeebaha Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Sida ka muuqata sawirkan oo nooga yimid Midowga Afrika, wuxuu sheegayaa in cimilada dalalka ku teedsan dhulxeebeedka badaha ah ee Bariga Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay in ay ka jiraan dabaylo xooggan oo ku socda xawaare aad u sarreeya, xawaarahaasi oo dhan 185 kilomitir saacaddiiba. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in saadaashu laga yaabo in ay tilmaanto wakhtiyada soo aadan ama 18-ka saacadood ee soo socda in xawaarahaas uu isbedelo, ay dabayshaasi ku socoto, uuna gaaro 65 kilomitir saacaddiiba. Waaxda cimilada Midowga Afrika waxaan u sheegnay in dowladda Soomaaliya ay u diyaarsan tahay qiimaynta cimilada, ayna jirto hay'ad u xil saaran la socodka isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay u sheegtay Midowga Afrika in ay si joogto ah ula soo wadaagaan xaaladaha la xiriira cimilada kacsan iyo dabaylaha ka jira dalalka xeebaha ee ku teedsan xeebaha ku yaalla dalalka Geeska Afrika. Waaxda isbeddelka cimilada Midowga Afrika waxa ay ku talinaysaa ama ay ku talisay in wargelin iyo wacyigelin deg deg ah loo sameeyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada dhulxeebeedka ah ee ku teedsan dhulka looga baqayo in dabeylahani ay gaaraan oo u badan inta badan gobollada koonfureed ee dalkeenna Soomaaliya. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Ethiopia iyo xafiiska warfaafinta ee safaaradda oo wakiil ka ah Wasaaradda Warfaafinta iyo Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed waxa ay si wada jir ah u soo jeedinayaan in aan arrintan la dhayalsan oo lala wadaago hay'adaha ay khusayso, gaar ahaan hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka. Zakariya Khaliif Faarax, Warbaahinta Qaranka, Addis Ababa, Ethiopia.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?